Gobolka Waqooyi Bari abaar fara badan hadda ay ka jirto, roobabka qeybaha kale ee dalka ka da-ay aan weli ka da'inna, waxay leeyihiin madaxdii aan soo dooranay aaway? Qaar ka mid ah Kenyaanka waxay leeyihiin xilligan ay dhibaatadan ay jirto, reer Waqooyi Barina ay abaar daran haysata, annagana waddooyinkii ay dhiiqa ay noqdeen oo gawaarida aan mari karin, xiliyadan oo kale waqtiga doorashada maa la nooga dhiga? Doorashada xiliyadan oo kale maa la nooga dhiga? Kenya dhinac abaar ayaa ka jirta ee gobolka Waqooyi Bari, abaar baahsan ayaa ka jirta. Dadka xoola dhaqatada ahaa xoolihii ayaa ka dhammaaday. Inta xoolaha yar ee usoo hartayna xoolihii wax ay daaqaan ma lahan, dhulkii wuu qalalay, warihii biyaha ay ka cabi jireenna waa ay qalaleen, biyo ma lahan, daaqa kale ee calafka xoolihiina waa ay qalaleen oo engegeen. Dhibaato fara badan baa dhanka ka jirta. Qeybaha kale ee Kenya, caasimadda iyo county kalena ama deegaano kale ee Kenya ka mid ahna, roobab ayaa ka da'ahaya. Roobabka markay da'aan, daadadka faraha badan ama biyaha roobabka iyana dhibaatooyin ayaa ka imaada. Dhanka magaalada Nairobi oo kale markaan eegno, xaafadda Islii aan ka bilowna iyo qeybo kale Nairobi ee caasimadda dalka, wadooyinkii meelaha biyaha loogu talagalay inay maraan xilliyadii hore ayaa loo isticmaalay qashin qub ahaan, qashin ayaa lagu daadiyey, way xirmeen meelihii biyaha ay mari lahaayeen. Marka Nairobi dhibaatada jirta waxay tahay roob markuu da'a wadooyinka waaweyn ee laamiga ahaa ayaa biyo fadhiista, sababtoo ah biyahaasi meelihii loogu talagalay inay maraan waa la xiray, qashin ayaa lagu daadiyey. Reer Islii arrintan aad baad u taqaanaane, Islii wadooyinkeeda roob yar markuu da'a biyo ayaa fadhiista, xitaa roob aan saas xoog u lahayn hadduu da'a xitaa biyo ayaa wadooyinka fadhiista, sababtoo ah meelihii loogu talagalay biyahaas inay maraan qashin ayaa lagu daadiyaa. Xilliyada qoraxda ay jirto, waqtiga roobka marka laga baxa, meelahaasi qashin ayaa lagu daadiyaa, roobku markuu soo dhawaadana lama nadiifiyo. Marka dadka Nairobi iyo meelaha kale ee hadda roobka ka da' ay jooga waxay leeyihiin wadooyinkii lama mari kara, waa laami laakiin biyo ayaa fadhiya. Marka magaalooyinkan laamiga ama wadooyinka hagaagsan marka laga baxana, meelaha kale ee roobka ka da'aya wadooyinkii waxay noqdeen meelaan la mari karin, gabaaridii wadooyinka dhiiqa ayay galaan. Su'aala marka la isweydiinaya labada dhinacba, dhinacaasi abaarta ka jirtana dadka ku nool su'aale ayay isweydiinayaan, dadkan dhinaca roobka hadda ka da'aya ee Kenya joogana, qeybahan kale ee Kenya joogana su'aale ayay isweydiinayaan. Su'aasha la isweydiinaya ma taqaanaa? Aaway madaxdii aan soo dooranay? Su'aasha ugu weyn la isweydiinaya waa taa: aaway madaxdii aan soo dooranay? Dadkan meelaha hadda roobka ka da'aya jooga oo wadooyinka laamiga ah biyaha fadhiisay, wadooyinka kale ee dhiiqada noqday oo gabaarida hadda fadhiisanaya, waxay leeyihiin madaxdii aan soo dooranay dhinac wadooyinka waa noo hagaajiseen, laakiin bulaacadihii iyo meelihii biyaha mari lahaa lama sii diyaarinin, lama nadiifinin. Haddii la diyaarinin qashin ayaa lagu guray, lama nadiifinin, shaqadiina waad ka seexateen. Gobolka Waqooyi Bari abaar fara badan hadda ay ka jirto, roobabka qeybaha kale ee dalka ka da'ay aan weli ka da'inna, waxay leeyihiin madaxdii aan soo dooranay aaway? Hadda ayaan u baahannahay. Madaxdii lasoo doortay waqtigii nicmada aan haysanay idinma baahnayn, nicmo ayaan haysanay, xoolahiina calaf ay noo daaqaan ayaan haysanay, warihii biyo ayaa noogu jiray. Hadda warihii biyo way ka gureen, way qalaleen, calafkiina wuu qalalay, calaf ma jiro, biyo ma jiraan, haddaan idiin baahannahay, xaggeed joogtaan? Madaxda gobolka Waqooyi Bari lama hayo. Marka tala ayaa la soo jeediyey. Qaar ka mid ah Kenyaanka waxay leeyihiin xilligan ay dhibaatadan ay jirto, reer Waqooyi Barina ay abaar daran haysata, annagana wadooyinkii ay dhiiqa ay noqdeen oo gawaarida aan mari karin, xiliyadan oo kale waqtiga doorashada maa la nooga dhiga? Doorashada xiliyadan oo kale maa la nooga dhiga? Sababta saas loo leeyahay ma taqaanaa? Waxaan arkaynaa xanuunka ay leedahay madax aan dadka u danqanin in lasoo doorto. Marka waxay leeyihin haddii hadda doorasho lanoo qabto, dhibaatadan ku jirna ayaan arkahaynaa oo macallin noo ahe, madax wax noo qabata ayaan soo dooran lahayn, ee doorashada xilligan hala nooga dhiga. Laakiin qofkii taladaasi soo jeediyey iyo dadka saas ku fakaraya ama dadka dhibaatada ku jira oo leh madaxdii aan soo dooranay aaway, fursad ayaad haysataan. Doorashada Kenya ee doorashada guud sanad iyo 7 bilood keliya ayaa ka harsan. Kenya sanadka soo socda ee 2027-ka bisha sideedaad doorasho ayaa ka dhici doonta. Hal sana iyo 7 bilood keliya ayaa ka harsan, ama 19 bilood, 19 bilood keliya ayaa ka harsan doorasho. Hadda dhibaato ayaad ku jirtaa, waad arkaysaa abaar fara badan, xoolihii way dhammaadeen, dadka magaalada joogay maciishadii way qaaliyowday. Waxaad leedahay madaxdii aaway? Fursadaad haysataa sanad iyo 7 bilood kadib adiga ayaa waxaa fursad u heli doontaa.
Qofka madax kuu noqonaya 5ta sano kale ee soo socota inaad soo dooratid. Laakiin dhibka jiro waxay tahay, shacabka gobolka Waqooyi Bari hadda calaacalahay dhibaatooyinka faraha badan ee ka cabanaya. 5 sano hadda lasoo dhaafay fursad noocan oo kale ay haysteen oo ay kusoo doortaan madax, laakiin waxaa lasoo doortay madaxda hadda laga cabanaya. 5 sano kasii horeysayna saas oo kale madaxdii ku jirtay waa laga cabanaya, laakiin waqti doorashada marka la gaaray wixii waa la iloobay. Waxaan soo xasuustay maamahday dhihi jirtay, "Iloosho dhowa ma umulba." Shacabka gobolka Waqooyi Bari waxaad moodaa maamahdaasi inaysan maqlin baad moodaa, way ilowsho dhow yihiin. Hadda dhibaatay ku jiraan, abaaraa jirta, dadka magaalooyinka jooga iyaga naftirkooda maciishadii way qaaliyowday. 1000-ka shilin ee lacagta wixii 5 sano ka hor uu ku goyn jiray maanta kuuma goynayo. Waa la calaacalahaya, madaxdii lasoo doortay aawi ayaa la leeyahay. Laakiinse midaan idin xasuusiye, madaxda hadda kuraasta ku fadhida waa kuwii shalay aan kusoo dooranay, soo maaha? Qabiil qabiilka annaga ayay kasoo jeedaan ama kana kaas ka fiican, waayo reer hebel ayuu kasoo jeedaa ayaan kusoo dooranay, soo maaha? Maanta aawe qofkii shalay qabiil aad kusoo dooratay? Maanta muxuu ku hayaa? Waxba kuma haya. Sanad iyo 7 bilood kadib fursad markaad u hesho inaad madax soo doorato, haddana waad iloobi inay abaar ay imaan doonto, waa la iloobi doonaa inay roobab ay imaan doonaan oo waddooyinka ay xirmi doonaan. Waxaa lasoo dooran doonaa dad dadka noo xiga, qofka qabiilka annaga kasoo jeeda ayaa wax lagu soo doortaa. Dhowr sano kadib haddana abaar noocan oo kale ayaa imaan doonta, dhibaato noocan oo kale ayaa imaan doonta. Calaacalka iyo oohinta isku si unbay noqon doontaa maalin walba. Marka waxaad moodaa cajalad la duubay oo mar walba wixii maanta cajalad haddii maanta la duubo, bari aad dhegeysato, beri dambe aad dhegeysato, wixii shalay la duubay unbaa ay kusoo celcelinayso, maaha? Sidaas oo kale unbaan noqonaynaa. Mar walba doorasho waa imaanay, madaxaa lasoo dooran, doorashada waa laga bixi, dhibaatooyin ayaa dhacaya, maciishada ayaa qaaliyoobaysa, abaar daran ayaa dhacaysa, waa la calaacali, madaxdii aabay ayaa la dhahayaa. Fursad ayaad helaysaa, doorasho ayaa la gaarayaa. Doorashada marka la gaara, qofka qabiilkaaga kasoo jeeda ee laakiinse aanan u qalmin inuu madaxa u noqdo ayaa xil loo dhiibanayaa. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan idinku baraarujiyo fursad ayaa idiin soo socota. Sanad iyo 7 bilood kadib doorasho ayaa loo dareeri doonaa. Bal abaarta haddaan ku jirno, dhibaatada haddaan ku jirno, aan wax ka barana, macalin ha inoo noqotee, madax dadka wax u qabato oo waxtar leh hala soo doorto. Waxaan filaya muuqaalkan in aan idinkugu aftiimiyey dhibaatooyinka hadda jira iyo sidii aan uga bixi lahayn dhibaatooyinkan oo hadda la leeyahay madaxda iyo mas-uulka ah. Waxaan ahay saaxiibkiina Sulaymaan Bukhaari. Muuqaalkan haddaad ka heshay, fadlan share dheh oo Facebooka haddii aad ka daawanayso Facebooka share ku dheh, YouTube haddaad ka daawanayso YouTube-ka asxaabtaada u dir, WhatsAppyada iyo meelaha kale aad ku jirto kula wadaag, TikTok haddaad ka daawanaysa fadlan repost dheh si dad fara badan uu u gaaro. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaan idinkaga tagaya sida iyo ammaanaha Allah.